Waxaa magaalada Hargeysa, caasimada waa Somaliland, lagu soo dhoweeyey agaasimaha naafooyinka Somaliland, waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Aqoon-yahan Maxamed Yuusuf oo runtii ah aqoon-yahan reer Somaliland oo runtii mar kasta u taagan ololeynta iyo dhiirigelinta runtii naafada Somaliland. Marka waxaan jecelahay maanta inaan madaarka Cigaal ku soo dhoweyno, annagoo runtii guud ahaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarta Somaliland magacooga ku hadlayna, sidoo kalena ah la taliyaha wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland ee wasiirka. Waan ku farxsanay wasaaradaha inaan soo dhoweyno Maxamed oo ah aqoon-yahan runtii aad iyo aad markasta ugu taagan naafada inuu dhiirigeliyo. Haddana wasaaradda arrimaha bulshada nahayna si gaaran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dadkii soo abaabulay hawshan, Maxamed Yuusuf Cumar oo halkaaynu ku soo dhoweynay, waxaan leeyahay bulshaweynta soo dhoweysay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiyuhu inoo yimid, si sharaf luu inoogu yimid. Intaa wixii ka sii dambeeya isaga ayaa waxii faahfaahsan inoo sheegi doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa soo dhoweyntani ka mahad celiyey gudoomiyaha abaabulka naafada Somaliland, waxaanuu yidhi sida.
Aad u farxsanahay oo aan filay mataqaanaa waxaan la soo dhaweynaa. Hadalka way iga lumay. Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, dalkaygu hooyo igu nabad keenay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa familigayga, especially hooyaday anoo jecelahay, iyo asxaabtayda iyo dhammaan ummaddan sida fiican ee sharafta lai soo dhoweeyey. Dee iga raalli ahaada haddan hadalka isla dhaafiyana, waa farxadda iga badatay. Ma qiyaasi karo farxadda aan dareemayo. Aad iyo aad baan u farxsanahay maadaama aan maanta Ilaahay igu samayn aan dhulkaygu hooyo joogo. Waxaan ku rajo weynahay dalalka shisheeyaan ka yimi bulshada aan la dhaqnaa wixii aan ka soo bartay inaan dalkayga insha Allah aan keeno, aan ku soo celino insha Allah. Anigoo laba arrimood ugu waaweyn baan insha Allah aan isleena dalka xagga aan isleeyahay aan ii qorshaysan, taasoo ah in dadkan baahida gaarkaa qabay la iloobay in noloshooda sare loo qaado. Taasay tahay muhiimaddeeda ugu ballaaran, iyo wacyigelin xagga noloshooda in sare loo qaado. So markaa maanta hadal badan uguma talagelin, farxadda iga badatay.
Waayaal Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.